Liiska aan wareejinayo waxaa ka mid ah shaqaalihii rayidka ahaa ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah shaqaalaha kumeelgaadhka ah ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah shaqaale la yidhaahdo shaqaalaha isxilqaan oo iyaguna madaxtooyada ka tirsan intii imika muddadii dambe. Liiska deyn kooban oo madaxtooyada lagu leeyahay, profile ay waaxaha oo dhami leeyihiin oo document badan ah, isagoo kaasi electronic ayaanu ku wareejinay, iminkana aan hanti dhowrkana ku siin doono. Liiska hantida madaxtooyada. Madaxtooyadu wax allaala waxay hanti haysato waxay leeyihiin nambaro, wayna tira kooban yihiin, liiskeediina waa wareejinaynaa. Waxaan wareejinaynaa shaqaale raacay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u shaqayn doona si dadban, madaxtooyada uga tirsanaan doona. Waxaan gudbinaynaa ciidan ilaalo ah liiskooda oo raacay madaxweynihii hore oo iyaguna madaxtooyada ka tirsanaan doona, laakiin si dadban u shaqaynaya. Waxaan gudbinaynaa liiska gaadiidka madaxtooyada oo aanu gaar uga calaamadin doono ciidanka iyo madaxweynaha inta raacday oo ah gaadiid kooban aanu gaar uga calaamadinay. Waxaanu isagana wareejinaynaa waxqabadkii bishii January ilaa March oo electronic ah oo big document oo printerka aanu runtii uu hadda noo daabici waayey, laakiin isagu ay ku wanaagsan electronic lagu wareejiyo. Structureka madaxtooyada inta waaxooda ka kooban tahay iyo qaab dhismeedkeeda isagana waa wareejinaynaa. Waa inihii aanu horena ula kala wareegnay, haddana iyadoo hanti dhowrku joogo aan doonayna inaan la kala wareegno. Agaasimayaasha iyo shaqaalaha inta halkan ka joogta oo ah madaxdii iyagana dee waxaanu markii horena ku dardaaranay, haddana aan kula dardaarmayaa in ay madaxda cusub iyo chief of staffka cusub iyo ku-xigeenadiisa si wanaagsan oo soo dhoweyn leh loola shaqeeyo, hawsha loo fududeeyo. Maalmaha hore waa aad bay dee nin soo maray unbaa garanaya culayskeeda, iyo runtii madaxtooyadu waa institution aada u ballaadhan oo qofku aanu muddo kooban ku wada baran karin ama aanu ku koobi karin. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaynu haysanaa oo madaxtooyada jooga agaasimayaal aada u koran oo competent ah oo dad mas'uula. Anigana runtii markii aan imi aad ii gacan qabtay oo aan wax fara badan shaqadoodii ay ka adag yihiin ay ii saamaxday inaan markaa aniguna ka jabgareeyo oo aan la qabsado. Waxaana rajaynayaa inay agaasimaha cusubna sidaasoo kale agaasimo weliba halkuu kaga beegan yahay uu kaga filaado inta uu agaasimuhu barnaamijkiisa iyo qorshaha uu madaxtooyada la damacsan yahay iyo horumarkiisa soo bandhigayo ee uu la wadaagayo.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinaa agaasinkii hore ee madaxtooyada qaranka. Waxa aan rabaa inaan idhaahdo shaqo qaran ayaa soo qabateen, qarankana meel kale oo ka sii muhiimsan ayaan rajaynaynaa insha Allah inaad uga shaqayn doontaan oo shaqada qaranka halkeeda aad ka sii wadi doontaan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sidii wanaagsanayd muddadii la soo dhaafay aada u maamusheen madaxtooyadii qaranka, shaqaalaha iyo guud ahaan shaqadii mataqaana dowladda ba aad u soo wadeen. Waxaan annagana rajaynaynaa insha Allah inaan meeshii ka sii wadno oo shaqadii dowladda halkeeda ay ka sii socoto, gaar ahaan xafiiskii madaxtooyada shaqadii dowladda uu hayay halkeeda ay ka sii socoto, shaqaalihii halkeeda mataqaana halkooda ay shaqadii ka sii wadaan. Waxaan u ballan qaadaynaa insha Allahu inaan mataqaana aan si fiican u wada shaqayn doono haddii Alla idmo, sidii adinkaba u wada shaqayseen. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa in ma aragtay aan qofna lagu dulmin doonin shaqada, isla markaasna qolo cusubaa timide qolaa baxaysa aanay ahayn. Dadka oo farsamo yaqaanada ah oo waaxyaha xafiisyada mataqaana xafiiskan ka shaqaynaya ay shaqadooda sidooda u wadan doonaan, ay noqon doonto waxa la isku abaalmariyo qof walba iyo shaqadiisa iyo sida uu u qabsado haddii Alla idmo. Meeshaas iyo taladaas iyo dardaarankaas ayaan isku ognahay. Agaasime Maxamed Dheere si gaar ah ayuu ii orient gareeyey asbuucii la soo dhaafay, si gaaraan mataqaana isu wareysanay oo ma aragtay talooyin badanna iga siiyey xafiiska iyo dabcan waxyaabihii mataqaana u soo qabsoomay, waxaa hadda mataqaana u qorshaysnaa iyo culeysyadii jiray meelahay ka imaanayeen iyo sida loo xallin karo ayuu talooyin badan iga siiyey. Adinkana waa ku mahadsantihiin xafiiska hantidhowrka qaranka oo goobjoog ka ah Shaqadan mataqaanaa qaran ee maanta dhacdayna sidoo kale. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dowlad horusocod leh oo halkii ay hadda joogtay mataqaanaa laga sii qaado, wax lagu sii daro, oo ma aragtay marka maalinta aan wareejinaynana meel halkan kasii fiican, sida hadda ay tahay kasii fiican, oo dabcan wixii hore loo soo qabto wanaagsanaa wax lagu sii daray ayaan rajaynaynaa insha Allah.